Hallo Cabdiraxmaan.
Hello.
A.
Anigu kolley waxaan ahay nin Isaaqa, laakiin waxaan leeyahay dadku kala gobsan, madaxdu kala gobsan. Waxaan inii caddaynayaa hadda inuu madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Cabdullaahi Maxamed Farmaajo uu tacsida Generaal Sheegow uu soo dhigay, aadna uu u dhaliilay saraakiisha Soomaaliyeed ee la leynayo, wixii aan hadda ka hadlayay, uuna aad iyo aad uga tacsiyeeyey. Kolley daawadayaasha waad u akhriyi doontaa sida foosha xun ee loo dilay Generaal Sheegow. Marka madaxdu kala wanaagsan.
Marka waxaa leedahay Farmaajo weliba Sheegow badbaado qaran ayaa loo adeegsaday, haddana u tacsiyadaynaya, Xasanna uma tacsiyadaynayo Sheegow.
Maxay ahayd? Waka ahaa because Maxamed Cabdullaahi.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan rajaynayaa, ma arkaysa, Cabdiraxmaan in uu ka go'ay. Waayo, Farmaajaan eegi doonnaa ma arkayse fariinta uu soo dhigay sida la sheegaayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo macnihii Sheegow badbaado qaran oo ka mid ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii ayaa, ma arkayse, macnihii ay isla shaqaynayeen, haddana iyagaa, ma arkayse, cunay oo, ma arkayse, u dhameeyey. Laakiin Sheegow intaan la weerarin in lagu soo socdo waa sheegay aniga. Waxaan kaletoo sheegay in, ma arkayse, la dili rabo ugu dambayntii. Bal Farmaajo ayaan eegi doonnaa haddii, ma arkayse, qoraal uu soo dhigay uu jiro, ma arkayse, sida uu inoo sheegay. Waa jirtaa warqaddaasi. Wuxuu leeyahay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, annaga Ilaahay baa nalay, xaggiisaan u noqon doonnaa. Tacsida iyo murugada waxaan la qaybsanayaa qoyska, ehelada iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, marxuum Sheegow Axmed Cali oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaan ugu baaqaynaa in uu tixgeliyo cabashada qoyska sarkaalka geeriyooday iyo ehelada dhalinyarada maxaabiista ah ee, muxuu yidhi, wehlina oo wehlinaysay. Wuxuu leeyahay sidoo kale waxaa muhiim ah in la sameeyo baaritaan deg deg ah oo ku saabsan duruufaha uu u geeriyooday marxuumku. Wuxuu ku soo gabagabeeyey Farmaajo uu leeyahay: Alle waxaan uga baryayaa sarkaalka in uu ku mannaysto jannatu Firdowsa. Firdowsa ya Firdowsa aadaan u jeclahay, jannatul Firdowsa, samir iyo iimaanna uu ka siiyo qoyskiisii iyo qarankiisa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, His Excellence, sidaasaa ku qoran warqadda. Haddaba Cabdiraxmaan sida uu sheegay weeye, dadku way kala gobsan yihiin. Waxaa la yaab leh Farmaajo macnihii inuu ahaa raggii yacni Sheegow loo adeegsaday. Xasan iyo Sheegow isla jireen, badbaado qaran bay ahaayeen. Haddana Xasan uma tacsiyadaynaya hadda, madaxweynihii oo villada dhex fadhiya oo qaranka jooga, sarkaal ciidan, laakiin Farmaajoha tacsiyadaynaya. Niyow ninkan, ma arkaysa, gob wey. Sidaasaa la rabaa. Waa nin, ma arkaysa, macnihii Farmaajo waa nin aad moodid inuu cafis badan yahay oo, ma arkaysa, qarannimada uu eegaayo. Tanna Soomaalidu markhaati bay ka tahay. UK ayaan rabaa janis gaaban inaan siiyo. UK, ma arkaysa, isagaa ina soo wacay ama iyadaana soo wacday. Salaamullaahi calaykum, ma joogtaa?
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Waxaan kaa codsanayaa telefoonka inaad dhegta saaratid, dhegaha iska saadhid, samacaddana aa xidhid intaan ka dareemaya.
Waan idin salaamayaa.
Markaasi codkaagu si nadiif buu u gaarayaa kanaalada kala duwan ee jaamacadda SMC. May la socotaa?
Okay. May dhiguma sitoodi, laakiin may maqlaysaa imika?
Hadda waa ku maqlayaa ee, ma arkayse, dhegta u dhowey, hadal.
Okay, haddaad i maqlayso, si fiican i maqlayso, in yar baan doonayaa inaan ku darsado.
Ku soco.
Ninkan iminkaa ka hadlaysaan ee dhintay. Ani waxaan ku darada Ilaahay u naxariisto isaga intii dhimatayba. Talabaadna, ani waxaan ku darsanayaa dadkan la yiri haaf baa tihiin ee la dulmiyo. Mar hore talaan usoo jeediyey, ma ogtay, taladii baan doonaya in ugu yar celiyo. Waa la dulmiyey, waxaa lagu yiri afar dhibic baa tihiin oo haaf baa tihiin, yani inta dulmi Soomaalidu ka gaadhay halkaa bay geeyeen. Marka waxaan anigu ugu dari lahaa oo hadda ka hore ku yiri, Soomaalidu ma xishooto.
Ilaahayna ma taqaan, laakiin waxay ka baqaan ajnabigay ka baqaan, khaasatanna waxay ka baqaan dee dadkan reer galbeedka iyo gaaladan cadcad bay ka baqaan. Haddaad doonaysa ina wixii ni heshaan, kuwaa ka dacweeya. Haddaa xoog weydeen, xeelad waa ina heshaan, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka anigu intaasaan anigu horta aan kula tali mar horena waan intaas baan ku iri meel lagaga hadlayey arrimaha saas loo dulminayey, intaasaan kula taliyey. Waayo Soomaalidu ilaahayna kama baqdo, mana xishoodaan. Waxay ka baqaan oo si ilaahaygii abuurtay aanay uga biqin ay uga baqaan dadka ajnabiga ah. Marka maadaamay saa tahay oo aanay xishoona ilaahay ka baqayn, haddii Soomaalidu dad hagaagsan yihiin oo diin leh oo dadnimo leh oo karaamo leelyihiinba, waa kuwa 30 sano iyo 40 sano, maxaa la yidhahdaa, dagaal iyo dhibaato iyo balaayo ka bixi waaye, dadkanayba u dhiibi lahay oo dhihi lahayn bal iyagana ku tijaabino oo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo ay ka dhigi lahaayeen baliina dee inteynii kale waxba keeni weynay, kuwii kale bahalaha ahaa ee dad qalatooyinka ahaa waxba keeni waaye, bal dadkan ku tijaabino, bal in Ilaahay noogu naxariisto, dee bal waxayna ka duwanay keenaan. Marka anigu horta taladaasaan usoo jeediyey. Iyaguna waa dad aan u malaynayo inaanay midnimo haysan. Waxa muhiimaduna waxa weeyaan waa midnimo. Intan may garan waayin oo waxay leeyihiin shuukh bay leeyihiin, culimay leeyihiin, aqoonyahan bay leeyihiin, dee nooc walbo bulshada ka mida bay leeyihiin. Marka intan may iyaba garan waayin, waxaan u malaynayaa midnimo xuma haysaa. Cid kale, cid kasta oo kooxdan iminka filada joogta ee wiriiriga ah, koox wiriiridan iyo macaan jecel, ciddii la yacni xitaa kama xishoodaan. Hadda waxaad dhahaysay inuu group la ahaa, haddana waa tasaa maanta u galay. Maanta adiga arkay kuwii wada socday ayaa maanta ujeeda say isu wada xaaraamayaan oo isu wada nacaladayaan. Marka markii horeba inkastoo uu dee ka yara uu khaldamay oo jihadu uu ka yara lumay, haddana ilaahay u naxariisto. Kulliba anigu kale dulmiga waa necbahay. Intaasaana kula talinaya inay midoobaan. Midnimadana waa muhim. Hadday midoobaan, waxaan u malaynayaa inay wax badan qabsan karayaan. Marka hadda waxaa maqlaaba in dhulkoodii xitaa iyo beerahoodii iyo dhulkoodii iyo dee lagaba riixay oo laga qaatay, ma garanaysa, khaasatan Jareer Weyne iyo dee dadka kale ee laga dhigay haafka laga dhigay, yani intay dulmi iyo dadnimo xumo Soomaalidu ka gaadhay. Marka anigu horta taasaan kula talinayaa. Soomaalidan intaa ka hadlaysaan ee ay leedihiin sidan iyo sidan, weligeedna ma hagaagayso. Sababta waxaana u hagaagin, meel dulmi ka jiro wanaag ma yaallo. Marka sababta loogu saliday dadkan, Ilaahay baaba yidhi marka dulmi iyo xumaan iyo balaayo cadow ka xoog badan oo aydan iska celin karin baa laydinku saliday, because waxa iminka ajnabigu farta ugu wada yeedhaya u wada bahdilan yihiin waa dulmiga. Ilaahay Soomaalida dulmiga iska daysona ka bixi mayso, waxaan ina haysta kama baxayno. Marka haddii doonayna wanaag gaadhaan, Soomaalida dulmiga ha iska dayso. Waxaan ku darsanayaa hal midoo hadda ka hadlaysay oo reer SSC, anuu halkaasaan kasoo jeedaa. Beriga waxaa nalaku wereeriyey Xamsa imanaya, Xamsa imanaya, oo nalaku mashquuliyey. Marka hadduu imanaya, haddaanu imanaynba, wuu iman karayaa, cidna kama hor joogto. Inkastoo wanaag gashan oo maxaa la oranayay haadhe, haddana anigu waan soo dhaweyna koleba hadduu imanayo, laakiin wax badan baa nala kaga mashquuliyey, ma garatay? Anu waxaan leeyahay riwaayad la dhigayo oo Xasan riwaayadihiisa markuu doonayo inuu wax qaso oo wax kale ku maqan yahay buu dadka wax kusii jeediyaa, wax ku mashquuliyaa. Marka hadday mashquul tahayna waan arki doonaa kolle, hadduu imanayona dee waan arki doonaa, cidi kama hor joogto. Marka anu intaasaan insha Allah kusoo gabagabeynaya.
Waay, laakiin waqtilxaadirkan maxaa kusoo beegaad is leedahay? 3 sano ku dhowaad buu ra'iisul wasaare yahay, 9 biloodna waa la duqeeyey, Laascaanood dagaal baa ka dhacay. Muxuu u tegi waayey mar hore oo hadda maxaa kusoo beegay?
Waxaa kusoo beegay horta waxaan maqlayaa, run iyo been ma garanaya waxay tahay, in horta meeshaba laga wareejinayo.
Sheekooyinkaas kole soo badbadanayaan oo meelo badan baa ka maqmaqlayay, laakiinse iminka waxa kusoo beegay haddayba run noqoto, waxaan u malaynayaa malaa dee wisiiro tiilaya, maadaama lagu yiri meesha lagaa wareejinaya fuleexantii ma mooga, ma ogtahay? Marka anigu taa un baan u malaynaya, because maadaama uu hal sanoba iminka u hadhay, yani waxay xaqa u lahaayeen. Anigu sheekadan kale reer si ay yirahdaan waxbaana aqoonsanaya, anigu aqoonsi horta uma baahnin. Soomaali baanu, Soomaalinimada cidna kama baryayno, magarat. Soomaali haddaan inoo baahnayn, anigu uma baahnin, Ilaahay baa u baahannahay, halkaasaanu joognaa. Midnimadana dadka xadhiga iyo bridgekaas ku haya baanu nahay, Ilaahay ka sokow, garanaysaa? Marka wixay xaq u lahaayeen hadday dhaqaale tahay oo dhaqaalahan dee ila Soomaalida watan wada dawarsanaysa oo yaa la wax siiyada ku haysa, moogta. Qaybtii ay lahaayeen lama siin, waana la iska hortaagay. Maxaa la oranayey? Marka Xamsina isaga xukuumaddii ah. Marka de hadduu maxaa la oranaya uu wax sii uu u fasaxayo waxay xaqa u leeyihiin, anigu cid wax kama baryayno, waxaan anagu xaqa u lahayn weeyaan.
Waay.
Marka hadduu waxay xaq u lahaayeen siinayo, dee horta mar horuu siin lahaa. Marka anigu hadda almuhim waxaan u malaynayaa inay sheekadu meeshan in laga wareejinayay waxaanu ay rumiino malaa uu siyaro muujinayo saan u malaynayo.
Waay, xukuumad
Sheekada kale ya.
Xukuumad ma arkaysa 11 bilood baa la dhisi rabaa, taasoo ka cararaya waa ognahay. Laakiin falsafadda odhanaysa Laascaanood Somaliland bay ka tirsan tahay, maxaad ka aaminsan tahay?
Somaliland bay ka tirsan tahay. Horta Somaliland waa magacii gumaysigu bixiyey, maaha magac Soomaali la baxday. Annaga magac gumaysiga horta nalama maqashiyo sidayadaba, ma garate? Berigana reer Koofi baa nagu dulmeeraysanaya oo ninkii Ingiriiska ahaa ee safiirkii oo isagii Deni buu ku meeraysanayaa. Xitaa sheekadan Ceergaabo Deni wuxuu ku yiri ciidamada Sanaagii dhulka kasoo jeeda waxa dagaalkan degdegaa loo qaaday xaggan buurahan iyo xaggan. Sheekooyin badan baa adigu jira anyway oo dee anagas og, annaga inteeda ilmaadeer waxaa la yidhi wanistaqaan, ma ogtahay? Marka wax badan baa horta jira oo anaga mid sokeeyo iyo mid shisheeye waa nagu dulmeeraysanayaa, laakiin magaca Somaliland waa magacii gumaysiga. Magacii gumaysiga annaga awowayaasha iyo kumanaan iyo kumanaan awowayaasha ayaa ku maqan, oo markii wax kasta lagu sameeyo markii dambe diyaarado lagu laayay. Magaca gumaysiga horta nalama maqashin karo annaga, maaha magac Soomaali keensatay, iskeed Soomaali u keensatay. Ka iminka laleeyahay waxay ka mid tahay Somaliland bay ka mid tahay, afka wuxuu doono qofku wuu ka oran karayaa, dee khiyaar buu isaga ikhtiyaarkiisa leh, isaga afkiisa leh, wuxuu doono wuu sheegi karaa, ma garat? Amba hadda waa oran karaa maxaa la oranayay Hargeysa waxay SSC baa xukunta, dee waan oran karayaa, laakiin xaqiiqunba xaqiiqa, waxa xaqiiqda uun baa lama dhaafaana, ma ogtahay? Marka ninkii hadlayaba ha iska hadlo, waxa xaqiiqda iyo runtu tahay dee Soomaaligu way wada arkaysaa. Marka qofkii iska hadlaya ha iska hadlo. Waa arkii buuq iyo qaylo badan iyo wareer iyo wax dad dee qaylinaya. Marka waali cusub weeyaan, waalida magaca loo raadiyo, ani saa u malaynayo. Waaliyooyinka hore ku jirtay bay jiray bay kusoo biirtay.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaasi oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysa. Waan u mahadnaqaynaa haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo. Sida safka uu yahay ayaanu jecelnahay inaan dadka usoo kala qabanno biidni illaahi baari. Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, wuxuu ka tacsiyadeeyey General Sheegow dalkiisii, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda talada haya tacsi aan soo dhigin ilaa hadda. Hallo.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, macali Aadan.
Wacalaykum asalaam, Sheekh Maxamuud.
Iyo inta ku jirto dhammaan waa salaam, Soomaalida ku jirto dhan. Labadii Qof oo dhimatay Allah u naxariistaan leeyahay.
Salaamullahi. Telefoonka u dhowow.
Maxay tiri?
Internet, telefoonka u dhowow, internetkana u dhowow, ku soco.
Waa u dhowah sawahad.
Ku soco.
Sargaalkii dhintay Farimaal Dhaamaaka Allah u naxariistaan leeyahay, janfidoos Allah ka waraabiyo, dembigiisii Allah dhaaf.
General Sheego oo asagana aan ka maqlay inuu dhintay, idaacaddan aan ka maqlay cawada, asagana Allah u naxariisto. Intii idaacadda ka hadashay dhammaantooda iyagana waa salaamaya, ugu horeeyey korneelka intaan soo gaaray ilaa hadda gabadhii u dambeysay dhammaan. Intaas kadib General Sheego hore u sheegtay in la dilaayo, korneelkana warkiisa warbaa igaga baxay. General Sheego dadkiisa ayaa dayacay, waa runtiisa korneelka. Waa kaad su'aal ku celisay oo tiri say u dayaceen, dadkiisaa dayacay. Dadkiisa dayacay waxay ahaayeen dadka siyaasiyiintiisa ahay ayaa dayacay General Sheego oo hoggaanku u haayay. Haddii maanta ay soo jeesa lahaayeen, ma la wada dhammayn karo say u dhammaayeen, ma la wada dhammayn karo siyaasiyiinta. Hadday soo jeesan lahaayeen oo dadkii shicibkii Jareer Weyne oo soo baxay ay surta u qaban lahaayeen, maanta General Sheegow san kuma dhacdeen. Waa sax, wax walbaba sabab ay leedahay. Sababta uu ku baxay ninkan waa siyaasiyiintiis. Haddana warkiis waraa iga baxay maalinood markuu allahuma salli calaa Maxamed Talxa hadalkiisi markuu korneelka soo qaatay uu dhahayay yaan la siyaasadeen, saasuu yiray. Waa runtiisa, siyaasaa lagu dili ninkan. Isagana wuxuu ku leeyahay Talxa yaan la siyaasadaynin, qole ma dilin ninkan, dowlaa dishay. Dowla see ku dishay? Dowla ma dilin, dowla waa tii xukun leh hadday soo qabatay. Halow?
Waa ku maqlaynaa.
Haa, dhalow iyo walaxaa maqleno inooga go'aan umaleeyay. Haddii dowlad ay ninkaasi soo qabsatay, dowladdu sharciyay leedahay. Sharcigaasoo in qofka maxkamad lasoo saaro, laga dhawaajiyo, la dembi lagu oogo. Intee laga sheegay caalamka, muslin iyo gaal, nin in layska soo qabsado meel laysaga xirto? Ma qaabkii Sacuudiga iyo Abudabay iyo Carabtii wixii ka jiri ma la wadaa meeshaan, oo amiirada qaarkood dad in layska qabsado layska xiranayo, culimo lasoo qabanayo la xiranayo, meela ku dhinteen la ogoon, meela ku maqan yihiin la ogeyno, maxkamad lasoo saaraynino? Generaal dhan oo ahay ninkan. Generaalku hadduu dembi galo waa in lasoo saaraa maxkamadda militariga, ha, oo nala tusaa dembigiisi, loo sameeyaa loo yar, ama asagu ha qabsado ama dowladda ha u samayso, nala tusaa. Laakiin intaan in meel uu isaga xirnaado siyaasadna kama dambeynin. Waxna maray maaha taas, waxna maray maaha taas. Siyaasiyiintaas xataa Jareerweynihii kacay iigaa fadhiisiiyey oo dhulka lugta ugu dhuftay, dabdaray ahayd. Marka laba shay lee waaye: inay kursi fiirsadeen, inay wax qaateen. Waa qiyaastayda, aniga binaadan ana waa khaldami karaa, laakiin labay u badan tahay: inay wax qaateenoo qadiyadaas saas ay ku shubiyeen, inay yani kuraastaas ay fiirsadeenoo iyadana ay ka tegi doonaan yoomin ayaam, iyagoo nool xataa mararka qaarkiis laga qaadi doono. Qaarkoodba maanta jagada ayna ku fadhinin oo laga qaaday. Marka waa sidaas, iyagaasaa dhulka ku dhuftay. Mar kaloo aad su'aal weydiisatay oo tiray shicibka Jareer Weyne soo kuma qaldana, maxay adduunka ugaga hadli waayeen, maxay saas u sameey waayeen, maxay sidaas? Waa sax, iyaguna waa ka seexdeen, waa ka seexdeen. Inay aamusaan ma ahayn ilaa maanta. Ilaahay meeshu rabo usaa ku dhammaynaa, boqor waaye, laakiin inay aamusaan ma ahayn. Adigu waa kanaa dhawaaqaysa, maasha Allah tabaaraka Allah, Robo markii intaas dhawaaqaysa, shicibka oo maxay ahayd Raxanweyn oo ay dhawaaqayeen ilaa hadda waa kana Lafta Garan, waa kuwan ku qaylinayo soo sax ku jooga oo maanta xirneen oo madaxtinimada ah ay hadlayaan. Adiga markuu khaldama hadlaysid od leeda war wax toosi haye. Waa kan shicibkii Raxanweyn oo dhan ay soo wada hadlayaan, YouTube ka hadlayan, ay leeyihiin, Facebook ka hadlayan, kanaalka ka hadlayan, war Lafta Garan wax toosi, wax qabo, waa hadla. Markuu wax wanaagsan sameeyo waa kuwan hadlayaan. Ha, iyagoo fiirsanaya dowladooda inayna dhicin, waa inay hadlaan. Shucubtu waa inay hadashaa. Jareerweyn marka iyagaa is yareebay. Inta kor waxaan ka dhageystay Dhalxaa laftiisa isagoo dhahay: "War Jareerweynow, kor isu soo qaada, xeshliidina, anigaba intaanaan gaaray." Marka maxaa ujeedaa? Inay iyaga dad gadaal isu reebaa yihiin. Waa fahmi waay markaan gabartay sharaftay gadaal isugu reebayaan. Ummadoo dhan 9 bil ay ku wada dhalatay, ragnimo lagama badna, gabarta gabarnimo lagama badna. Ha, gabarta kale wax ay dhaanta malaha inta Ilaahay siiya haysataa, ninka raggeena intii ninka kale Ilaahay siiyo haystaa. Bal iyaga maanta naga balaayo badanoobo qaal arag wixii oo maanta ay beeraan iyo wixii ay qabtaan iyo wixii ay falqi waa lagu nool yahay maanta adduunka ay qabanaya. Jareerooyin wax qaban kara ma laha. Hadda dagaaladii markay dhacaan 4 biloodkii iyo rafaadkii, wallaahina dadka inaan kala hawiyaha eh, waxaad arkaysaa sagaal nin, sideed nin god inay qodi waayaan. Halka nin Jareerweyne, maasha Allah tabaaraka Allah, god inuu ka boodo godka la qoda, meydadkii markay iskor fuuleen. Anaa taas markhaati ke.
Caagiisa biyaa loo keenaa bes, xoogaa yaro cambuulo cunaa, god dhan asaa ka booda oo qof lagu aasa koo kaloo haddana usii xeedxeedana. Annagana hal godaan qodi weyne tobaneeyo qof ana kore. Ha, kartidaasay leeyihin, aqoontaasay leeyihin. Marka waa yaabanaha anigu, tirana Ilaahay waaba siiyeyba, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ha, Xabashi waxay ka qaylisay iyaga ugu horreeyey, reer Shabeellaha, iyaga Raxanweynta, ummadan kale waa iska wax iska moosa waaye. Ha, dadka ad adag oo birta ee Soomaali ay tirsato maanta, wallahi daruureyna iyagaa ugu horreeya. Ana qiyaama lee joojina aniga. Ha, haddii wax la amaanayo ama wax la weyneynayo, anigu maan faqiga aan ka dhashtay maan weyweynayo may. Runtaa la rabaa meeshan, runta Rabbigaa jecel. Dadka Jareer Weyne waa inay isqaadaan. Ilaahay kartidaasuu siiyey, sharaftaasuu siiyey, wanaaggaasuu siiyey, aqoontaasuu siiyey, maasha Allah. Maaldood waxaan u jeedin nin oo qalab dhan soo saaro jarweynaha oo dadka tusaayo qalabkan wax lagu karsado tusaayo kaalaa rab quruxdiisa. Marka saas waaye. Soomaali waxay tiraahdaa riwba shilinka isdhigtaa lagu qalaa. Walaalahayga waxaan leeyahay, meesha isdhigteen ma joogtiina, meel ka sharaf badan Ilaahay idin geeyey, idin gaarsiiyey. Soomaali weyna idin ogoshahay, war kor isu soo qaada. Waa sida mararka qaarkiis aan Raxweyn ugu qaylino oonu dhaano kursigan baarlamaanka qashinka jaga ka weynaad leedihiin oo madaxweynenimada Soomaaliya idin rabtahay, war isqaada. Iyagoo kursi baarlamaan fadhiyo doona, war isqaada, kursiga madaxweynenimaad leedihiin maanta. Soomaali dad wax tiri lahayaad tihiine oo dulmiga neceb oo wanaagga jecel oo miskiin u kaalmeeya oo maxaa laydinla dirirooya maanta? Maxaa Lafta Garan loola dirirooya? Maxaa loo dhulkiini oo tuugo iyo balaayo iyo masiibo loo dhexgelinaya? Oo waxa wanaagga laydinku ogyaa la diidan yahay inaad Soomaalida kale aad soo gaarsiisiin la diidan yahay. Ha, Lafta Gale markaan ku qaylinay, war soo dhaqaaq, war soo soco, war soo war yeel. Waxaan rabnaa cadaaladda oo meeshiisa ku hayo, maasha Allah tabaaraka Allah, inaad soo socoto, dhulalkiisa dhan soo gaaro, ka soo baxo, ummaddan kale soo gaarsiiyo. Ha, beri kursi Soomaaliyeed waa la dooran doonaa, kan waxuu meesha ku hayo ma laha. Lafta Garan waxaan jeclaysanaynaa inuu kasoo mid noqdo, maasha Allah tabaaraka Allah, dadka madaxweynimo isu soo sharxayo. Ha, marka sidaas waaye. Mar labaad iyo mar saddexaad generaalka waxaan leeyahay Allahu naxariisto, Allahu naxariisto, firdowsana Allah ka waraabiyo. Kolley idaacadda marba haddaan ka maqli inuu dhintay waa xaqiiqsanahay.
Laakiin Sheekh Maxamuud horaan uga dignay Soomaan isagoon la weerarinba. Ugu Dambayn.
Nacam. Waa taan sheegay.
3da daqiiqa ugu dambaysa.
Waa taan sheegay, waa taan sheegay, waa taan sheegay, subxaan Allah, waa taan sheegay. Allahuma salli calaa Maxamed. On dhahay idaacaddan wax badan u digtay, nadaamaa lagu gaadayey, nadaamaa lagu gaadayey, waa taan dhahay. Marka idaacaddan horey u sheegtay, waa sax, horey u sheegtay Aadan. Idaacaddan way barakaysan tahay, way nuursan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ummadda ku duceyso waad ka wada warhaysaa. Si kastoo lagu soo weerar iyo si kastoo balaayi laisugu day iyo si kastoo lagu hajuuma, hayhaata wax lagaa qaadayo mala iyo wax idaacaddan laga qaadayo Allay ka tahay. Ummadaasoo dhanaa ku wada duceysa, aniga xataa aan ka mid ahay. Wax aan ku duceyno, koo barambur kugu soo duceeyo, koo gabi kugu soo duceeyo, koo caadi kugu duceeyo, koo see waay, subxaan Allah, wax kale ma lagugu duceyna. Xaqiiqdan aad sheegaysido Soomaali weyn, maasha Allah tabaaraka Allah, ay kula weyn tahayo maanta keeda liita iyo keeda dharga iyo kulleyna isku wada mid noqdaan oo cadaalo lagu noolaado waddankaas waa naga baday. Aad maalin walba ku qaylinaysaa oon dadka la dulminin. Taasna ambiyadii wixii laga soo gaari waayey, ambiyadii oo Nabi Maxamed ugu dambeeyey, Nuux calayhi salaam ugu horreeyey, may aabbayna Ha.
Saasay u shaqaynaysaa. Iyadoo weerar walba lagu soo qaaday.
Abadan inay abadan ma dhamaysatan, ma dhamaysatan. Waxay ku dhamaynin wax Ilaahay raalli ka yahay waay.
Stuudiyaha saasay u shaqaynaya. Kala duwan kanaalada live ay u baxayaan.
Wax Ilaahay raalli ka yahay waaye. Waxa damaayo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn waaye oo dulmi lagu dhisay, kan wanaagay ku dhisanta. Hadda qofkii igu horreeyay gabar soo meehen dhalkaas iyo Isaaq ka soo jeeda, haddaanan qaldaneen. Qof walba ka hadlaya meesha jecel, qof walbaba idaacaddan dulmi ma ogola, runtaa loogaga hadla iyo xaqiiqda. Soomaali tan haddayna haysan waaba waala laheed. Annagan haddaan waynoon ama aan dhegaysa waayo ama aan ka hadli waayo, hadalkii mararka waaba waaweebo, laakiin dhegaysigeedan ku joogaa. Markaan helane ay iisoo gashana waa kan, waa ka soo hadlaa. Kanaan ku joognaa annaga. Idaacadaha kale ma arkaysid kulli inta hadasho xabad wax sheegay Soomaali ka sheegaya ma arkaysid. Ilaa waxaad arkaysaa Geela Media, waxaad arkaysaa asagana kii kale oo Koonfur Afrika soo hadlayay Balwaan. Iyagana jaanis ma siiyaan dadka, wax un bay sheegaan waqti yar.
Laakiin tan ummaddiyaa laga hadalsiiyey, caalamkuna waa la socdaa idaacadda, maasha Allah tabaaraka Allah, waa la socdaa. Waa Xasan, maxaa loogugu dhegan yahay? Maxaa loogu dhegan yahay? War Xasan ummad badan oo tirtiray, ummad badan oo tirtiray. Ayaan dhaweed waa kii Jowhar diyaarada ku garaacayo, reere dhan dumiyey, bah ka siiyey. Ilaahay waa kugu maqan yahay haddaad ummad meel degan sida hadda Falastiin loo baabi'inayo, bam loogu dhufanayo, reer dhan aad saas u dumisid, ultima reerkaaga Ilaahay saasuu u dumi doonaa. Waa ku sugayaa Ilaahay, ina rabbaka labilmirsaad. Ilaahay kii udka waa addoomidiisuna ku qaban karin ma aha. Reer dhanaad dumisay, aad baabi'isay, aad gantaallo ku soo hagtay, aad tiri Etoobiyan duqeeya, aad tiri baabi'iya. Meeshaas culummada lugayso kuma jiraan. Diyaaradaha uu ku kacshay oo lagu baabi'iyey, ha Raxan weyn baa lagu baabi'iyey. Waa ka war haynaa annagu. Isagana hala socdo, yoom min ayaam waa ku degi doonaa kan dulmigan, waa ku degi doonaa. Ilaahay ma moogana. Ha nabigana wuxuu yidhi sal alla alay slam, allahuma sallid adaalimiin bidaalimiin. Daalim daalim le Ilaahay ku sallidi doonaa. Waa lagu maqan yahay asaga hadda, waa kaasa hey haabaayo aabitoy camal oo marba meel hawada u wado. Marka Maasha Allah tabaaraka Allah, ugu dambeyntii waxaan leeyahay idaacadda Allah barakeeyo.
Ugu dambayntii. Amiin.
Labadaas qofoo naga dhimatay Allah u naxariisto oo ugu dambeysay. Maanta Soomaali waa la baabiinoyaa, waxgaradkeedii, aqoon-yahankeedii, waxba waa la baabiinoyaa. Indhihiyaa nalaga tirooyaa, indhihii maskaxdiyaa nalaga tirooyaa, yani waxgaradkii oo dhanaa la dhammaynoyaa. Dowladdan faasidada eh Allah naga qabto oo midka khayr badan Allah ku bedela. Allah qabta le maahane, midka khayr qabta Allah ku bedelaan leeyahay. Idaacaddanna wada kulmisay Allah noo barakeeyo. Sidaa meeshan ugu wada kulanay wanaagaane waadiga janna Allah noogu kulmiyaan leeyahay. Aan Ilaahay ka baryaa boqorka ee weyne waaxidka ahay, intii dulmi lagu haysto meel kastoo joogo muslimka dulmi ku xiran oo Soomaali ugu horreyso, gacanta cadaawad Allah ka soo bixiyo, oo xabsiga ku jiro ama guryo lagu haysto, gacanta cadaawad Allah ka bixiyaan leeyahay. Wixii dulmi wado oo beledkaynu ugu horreeyo oo ummadda fasahaadinaya meel kastoo joogaan, ummadda Allah ka qabto. Ilaahay dulmi ma ogolo. Ummadda Allah ka qabto, ummadda Allah ka qabto, ummadda Allah ka qabto kuwaas. Ilaahay waa kuu rooyaa weynoo waaxid ahay. Roob la'aana na hayso, aad baa loo qaylinoyaa. Ilaahay waxaan ka butuugaa weyne waaxidka ahay, walaaleygan ku jarana ee ku aaminsada aan leeyahay Ilaahay in roob khayr qab Ilaahay Soomaali siiyo, magaalada ku qabowdo, baadiyaha beeraha ugu baxaan, xoolaha naq ugu soo baxo, cabaan. Aan Ilaahay ka baryaaya. Dadkii biyo gadoo waa daaleen, xoolo biyo maanta oo dhan la gadayo laguma waraabin karo. Allahuma salli calaa Maxamed, bal la gadayo maanta oo dhan lama sii karo. Ilaahay waxaan ka baryaa weyne waaxidkaa, Ilaahu roobna sii, Ilaahu roobkaasoo magaalada ku qabowdo, walaalka uga jabo, beledka baadiyuuna oo ku doogsado. Ilaahuna sii weyne waaxidka ahay. Culeyska Soomaaliha Ilaahu ka qaad, beled iyo dibad iyo dalbo Ilaahu naga qaad, beled iyo baadiyo culeyska naga hay Sooma Ilaahu ka qaad. Adaa Ilaah, Ilaah kalama jire. Ilaahu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad iyo maraan tirin karin, Ilaahu idaacaddan barakeey, wariyaheedu ugu horreeya Aadam Ilaahu barakey, caruurtiis u barakey. Ilaahu inta la wado kaamiramaanka kuwa wax u soo lali wa Ilaahu wada barakey. Ilaahu inta ka hadasho xaq iyo xalaal ogaga hadasho Soomaali weyn oo isku wada duuban oo maanta dulmiga hortaaga, Ilaahu iyaga dhammaantood wada barakey. Weyne waxaad carabkooda nuur wada saar. Ilaahu weyno waaxido, walaalayna Falastiin u gargaar. Ilaah walaalayna Falastiin u gargaar. Ilaah walaalayna Falastiin u gargaar. Ilaahu dulmiga ka kor qaad. Ilaahu dowlad caadil u dhali. Ilaahu isku soo qaba iyagana quluubtooda oo balaayo. Ilaahu balaaya la kala gelinayaaye, balaayadaas la kala gelinaya Ilaahu ka dhex saar oo kuwii isbahaysto oo kalbunyaan noqdo, yani shuduu bacdu bacda, qaarba qaarka kala adkaynayo Allah ka dhigaan lee. Ilaah weyno waaxid u ka dhig. Ilaahu dowlad caadila u dhal. Ilaahu cadowgan isku soo bahaysta tafaraaruq u dhamee. Ilaahu iyaga isku horkeen. Ilaahu inta ka dhimato u naxariiso. Ilaahu inta ka dhaawacan u boogadhay. Ilaahu inta ka rafaadsan gaajo, hoyle aan wax walba ay ka haysataan Ilaahu ugaga qaad. Ilaahu uga qaad, weyne waaxido ugaga qaad. Dhan walba ay ka ooman yihiin Ilaahu ka ontir. Ilaahu dhan walba ay ka ooman yihiin ka ontir. Ilaahu weyno waaxidow, idaa Ilaah muslimka meel kastoo joogo, Ilaahu muslimka meel kastoo joogo, Ilaahu gacan wada jirta ka dhig. Ilaahu gacan wada jirta ka dhig. Ilaahu gacan wada jirta ka dhig. Ilaahu muslimka meel kastoo joogo gacan wada jirta ka dhig. Ilaahu kaafalta gaaladan tafaraaruq u dhameey. Ilaahu maalinta adduunya ka tegayna maalin raalli naga tahay Ilaahu noogaga dhig. Ilaahu maalin adduunyada ka tegayna maalin raalli naga tahay Ilaahu noogaga dhig. Ilaahu qoolka qoolka noogu dambeeyo tawxiidka shahaadada Ilaahu noogaga dhig. Ilaahu gafkayna iyo geeridayna ha kulminin. Wabilaahi towfiiq, wasala allaahumma calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Allah yow ina midee. Ma arkayse marka aanu adduunkan ka tegaynana Ilaahu raalli naga noqo. Waa kelmad aad u culus mustaqbalka dhabta ah adduun iyo aakhiro. Waxaan rabaa in ma arkayse macnihii aan u ducayno shiiqa inoo duceeyey, cimrigiisa Allah u barakeeyo, ajri xasanaad aan la soo koobi karin eebba ha siiyo Sheekh Maxamuud, Ilaahay idamkii. Sayid Cabdiraxmaan ayaa hadda qadka si toosa ugu jira. Sayid Cabdiraxmaan, soo dhowow, salaamullaahi calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Macaladan waan ku salaamay sheekheenii barakeysnaa Sheekh Maxamuud ee iga horeeyena waan salaamay, gabadhii hore dhammaan, nin kale Cabdiraxmaan Allah caafiyo. Waxaan leeyahay qofkii allergy iyo maaragtay quficii waxaas ku dhaco, sinjibiisha qoyan cun, calasho waa daawo. Lana socda sinjibiisha aad ha u cunina, waayo cudurka diabetes daaweysaa ama sonkorta ayay jirka ka yaraysaa. Kolka ha isku badin, laakiin meel dhexa daawaa. Haddii laakiin jirkaaga sonkorta ku badan tahay, sinjibiishaas waa daawo. Intaa haddaan ka baxo, macaladan walxamo badan baa taagan. Horta marka hore waxaan ka taxsiinayaa ninkan jarnaalka anoo ku hadlaya afkii ciidamada qalabka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida ee dhammaan Soomaaliyeed. Waan ka taxsiinaynaa ninkaas dhibaatada ku dhacday. Haddii dowladdeenu noo jirto maalinkaygan, ninkan Sayid Cabdiraxmaan ugu yaraan gaashaan lastar uu ka noqon lahaa ciidanka Soomaaliyeed. Waana nasiib darrada iyo dowladdeeni ku dhacday in dadkeenni maaragtay waddanka wax u qaban lahaa ee daacadda ee Soomaali taqaanay ee Soomaali jeclay aynu kala qaxnay oo afarta geeska layna kala geeyey. Kolka ninkaa waan ka tacsiyanaynaa. Ninkaas aadan uu qabiil looma dilin, waa Jareerweyne looma dilin. Horta marka koowaad dadku Soomaaliyeed ha ogaadaan, Jareerweyne waa qabiilka ugu duqsan, waa curadka Soomaaliyeed. Afrikaan kalena maaha, meel kalena maaha, waa dad Soomaaliyeed, oo dad Soomaaliyeed, waa dadaan isku egnahay, isku dhaqan iyo isku diin iyo carab bannahay. Kolka tacsidiisu waa tacsi dhammaanteen inoo taalla. Aadanow, waxaad xusataa warbixintii ugu dambeysay halka idaacadda aadan barakaysan inaan ka jeediyo. Waxaan idhi madaxweynayaashii hore Farmaajo iyo Sheekh Shariif miyay ka baqayeen Xasan Sheekh? Maxay saraakiishan militariga ee la dilayo macnaha ay uga tacsiyin waayeen? Waa kan haddaan aragno. Marka waxaan leeyahay mabruug idaacaddaada inay maaragtay fariintaa gudbisay. Markan iyo ninkaa waa la dilay, ninkaa waxaa loo dilay sirta furaha qaraxyada magaalada Muqdisho ayuu ogaa. Ninkaa qabiil looma dilin, waayo Jareerweyne khatar kuma aha xukunka Damjadiid iyo Xasan Sheekh midna. Laakiin kuwa Harti Abgaal waxaa loo dilaa qabiil ahaan, waayo nin bay wataan rugcadaayo oo Sheekh Shariifa oo khatar ku ah xukunka Damjadiid. Waa in dadku saa u kala ogaadaan. Hase yeeshee say tahayba ninkan dayac buu u dhintay, dayac Soomaali buu u dhintay, Soomaali baa dayacday. Waa nin military buu ahaa innagoo dhan, macnaha nin dhalinyaro uu ahaa. Haddaa yaraado daayaridaana waa waxa waa aragnimadaas waxa u keenta waay. Adana waxaa jira waxaa la dhahay mistake waxaa jira haddaad gasho aadan maaragtay khalad waxaa jira qofku hadduu galo oo dhalinyaronimada uu ku dhinto. Bilmatalan waxaa la yidhi ninka korontada xidhxidha ama ninka miinada furfura hadday hal khalad galaan kama soo noqdaan. Marka Jeneraal Sheeg waxa weeye nin rag uu ahaa, Allah u naxariisto, geesi buu ahaa. Dowladdiisa hore gardarro ula dagaalamay, waa la khiyaamay, jambal baa loo dhigay. Hase yeeshee waxay u egtahay macnaha isagoo ka gubanaya, maadaama ninkii hore u roonaa isaga ula dagaalay, uu godobtii iyo maaragtay sidii gudnimada ahayd ee loola dhaqmay isagoo ka gubanaya ayuu ficilkan geystay. Laakiin waa loogu sii daray oo wiilkiisi baa meesha lagu dilay, haddaana khaldanayn mise walaalkiiba u ahaa, is dambas baa lagu shubay, waxaa foolxun. Marka ninkani wuu ciil diriray, ninkani wuu xininiyo diriray. Nin haddee maaragtay ciidamada ahaan jiray oo dagaal adag qabsaday unbaa garan kara ninkan marxaladda ku jiray. Ninkan koox yeeya oo dhurwaaya oo fulaya ayaa helay, waxaa helay dad asaasina helay, dad waxaa helay dadkii dhabarka ka toogan jiraya. Kooxdan Xasan Sheekh Damjadiid oo kale waa dadka dhabar ka toogtay, qabiil kasta oo yihiin, qabiil kasta oo yihiin, waa waxa weeye macnaha waa fulayo. Markan iyo usay tahayba ninka Alla u naxariisto, Soomaali oo dhan buu ka dhintay. Waxa Jareerweyne looma eedeyn karo. Maaragtay hadduu Ilaahay ku roo yahay. Mar kale haddaan ku celiyna, qabiil uma dhiman, ninkani wuxuu u dhintay badbaadada iyo nabadgelyada magaalada Muqdisho. Haddaad Xamar ku nooshahay oo degan tahay, waa in ninkan sadaqada faamilkiisa aad ka qayb qaadato, waa inaad Ilaahay ugu mahad celiso. Ninkaasi in badan buu qaraxay joojiyey. Hadduu Ilaahay ku roo yahay, ninkan magaciisa waa inuusan dhiman sidii Jeneraal Farxaan Qaroole oo kale. Fiiri ragga la dilaya aadanu waa raggii anti terrorism ahaa, waa dadkii, waa saraakiishii la dagaalamayay argagixisada. Ogow, Xasanna waa argagixisada ugu weyn ee magaalada Muqdisho joogta. Wax alla waxa uu shaqeeyo oo dhanna waa gacanyarayaashiisa, saa loo ogaado. Marka dadka Muqdisho waxaad ogaataan dad badan baa idiin shahiiday, 100 Xaawo Taako, 100 Xalane, 100 Cabdiqaadir Sakhaawudiin, 100 saas oo kale. Dadkani waxay u halgamayaan oo u dhimanayaan inaydaan magaalada Muqdisho xun laydinku dilin, laydinku qarxin. Waa inaad dadkan xaqooda siisaan haddii aysan qabiil iyo qori idinku jirin.
Aad iyo aad, Sayid Cabdiraxmaan. Waxaan u gudbaynaa marka dhanka iyo Somaliland. Somaliland aad bay u kacsan tahay maantay. Waxay leeyihiin Laasacaanood Xamse ma imaan karo, waa dulmi. Maxaad leedahay?
Hadalkaasi wuxuu noqon lahaa hadal jira wixii ka horreeyey bishii Agost ama sideedaad ee 2023-kii, waayo intaa ka hor calanka Somaliland baa ka taagnaa. Hadda laakiin SSC Khaatumo dowlad bay noqdeen, ciidan bay noqdeen, maamul bay samaysteen, ciidamadooduna haddayna ka xoog badnayn ciidanka Somalilandba kama xoog yaraa. Kolka hadalkaasi waa waxaan dhihi karaa waa hadal iska baraankiya, waa foolxumo inay saa u hadlaan ma ahayn. Waxa weeye waxba kama qaadi karaan. Hanjabaadan uu odaygan xildhibaan Shaad soo jeedinayo waxaasoo dhan arrin yar baan ka leeyahay taariikhda. Adanow 1984-kii ayaa duleedka magaalada Dhagaxbuur waxaa lagu dilay abwaankii qaaliga ee Soomaaliyeed, Alla u naxariistay, Maxamed Moogeli oo ahaa Garxajis, Ciidagale ka sii ahaa. Sababta loo dilina waxay ahayd beeshiisa Ciidagale ayaa nin ogaadeena oo jilibkan hadduu la kuurooyo ra'iisul wasaare Xamse ah oo Maxamed Subeera oo jabhadihii haysan jiray oo la odhan jiray Aamusane, oo aan qadiyadda Somaliland iyo ciidamadii dowladda Soomaaliya joog shaqo ku lahayn oo nin xornimo doon ahaa ayaa ay dhulkaa ku dileen nimanka Garxajis Ciidagalaha. Aad baa looga xumaaday, sarkaal weyn buu ahaa jabhadda Soomaali Galbeed. Maxaa dhacday marka? Iyagiina waa ay soo duuleen nimankii Maxamed Subeere uu ka dhashay ninkaas Maxamed Mooge Liibaan ayay jidka ugu galeen, waa inay dileen. Maxamed Mooge Alla u naxariisto, Aamusana Alla u naxariisto dhammaantood. 39 jir buu Maxamed Mooge ahaa, xataa 40-kii ma gaarin. Waana ogtahay fanka Soomaaliyeed qayb ka mid ah libaax buu ka qaatay. Anu qabiili waxaa dadka kuma fiiriyo, shakhsiyadiisaan ku qiimeeyaa. Dowladdiisa mucaarad buu ku noqon karaa, wuu nici karaa. Haddee waxa waaye macnaha abwaankii kale oo Dhoodaan oo aniga seedigay ahaa, nin Absaman ahaa, isaguba haddii uu ku kacay dowladdii. Marka dowladda qabiil looguma kicin, qof kasta macnaha dantiisa gaarka ayuu u sameeyey. Marka niyahow nimanka Isaaq waxaan leeyahay hanjabaadan oo kale iska daaya, waxaanay wax caqliya ma aha. Waxa weeye Xamse meelaad ku duulisaan maaragta ma joogo. Hadduu la kuu roon yahay diyaaradda ma qaban kartaan, hawada ma lihidin, ma gaadhaan, gacantiinu ma gaadho. 30,000 oo nin oo hubaysan oo Dhulbaantaha ka sokeeya iyo niman kale fiqishiniga ah. Kolka waxaad yeelaysaan shaydaanka naara, waxaan idinkaa kharaabiyey, Dhulbaanta idinkaa hanan waayey, Somalilandka xornimada maanta aad raadinaysaan idinkaa ku ciyaaray oo ku khamaaray oo maaragtay habeen baan Dhulbaanta lahaa sidii Falastiin baanu seexinaa, saasaan samaynaa. Hadda rag lama caaye, waxaa la yidhi goobta dagaalka laisku helaa. Maalinkii goobta dagaalka laydinku helana, laysku helana, wuxuu idinku dhacay waa la ogyahay. Marka si kastay tahayba khaladaadkiina qirta, meeshaasi waa idinka tagtay, waa idinka dhaqaajisay, ma soo qaban kartaan, Xamsena waxba kama qaadi kartaan. Dee macnaha cadownimo kale oo Soomaali weyna unbaad abuuraysaan. Marka waxaan leeyahay shaydaanka iska naara, Dhulbaanta xoog kuma haysan kartaan, Dhulbaanta Samaroon maaha aad xoog ku haysataan. Kolka taasi hadalkaas waxba kama jiro. Xamsena waa uu tegayaa meesha. Xamsena waxaana kula talin lahaa inuu meeshaa tago oo caydii Daaroodka loo geysanayay, maadaama uu 3 sano barkin u dheerayd, waxa 3 sano wuxuu ahaa aynaan aqoon. Haddee waxaan leeyahay dhabarka wax lagaa taabtay ee kursiga baad ku weydiday, waxa weeye hal mar isku xoree oo nin raga noqo oo meeshaa tag, oo markaad ka soo timaadad ee Xamar timaadana intuusan oday Xasan kugu soo rogaal celin aabbahaygu keenay. Waxa weeye SSC Khaatumo aqoonso inay tahay maamul Soomaaliyeed oo jira, kadibna ceebtaa iska dhaq. Wax alle wixii lagugu dhaqoo dhanna buugga madow lagugu qoray ee Soomaali kugu qortay, intaasaa kaa tirtiri doonto. Soomaalina waa la jirtaa SSC Khaatumo.
Waay, ma arkayse sheegow, aas qaran ma loo samayn doonaa ra'yigaaga?
Haddii cadaadis la saaro Xasan Mooryaan, haa, waayo arrintii hadda naftigaaga hambaliyo aad baad uga hadashay, barnaamijka horena waan ka hadalay. Waxa weeye arrintiisii baa ninkan arrin caalami baan ka dhigay, dhegihii Soomaalidu galay. Hadda topic ugu weyn most popular ama waxa hadda ugu caansanayso Facebook search laga sameeyo, macnaha Facebook algorithm baan leeyahay anugu, macnaha wixii Soomaalida ee taagan oo dhan baan arkaa, waayo IT baan ahaan jiray. Waxa marka niyow haddii Xasan aynu cadaadiska ka sii badino, aas qaran baa loo samayn. Hadduu la kuron yahay madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi ninkan waa in guddi baadhis loo diro. Madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdullahi, waxaan ku leeyahay ninkan waa la dilay, ninkan waa la sumeeyey, ninkan waa la xaqiray, ninkan si xun baa loo dilay. Kolka waanad ku mahadsan tahay macnaha inaadan cuqdad u qaadin inuu berigii kugu dambeysay maamulkaaga uu dhinaca kala maray. Marka ninkan Soomaali buu ahaa, hadduu ilaah ku ron yahay beeshiisana waxa weeye macnaha Soomaali ahaan mas'uuliyad baa naga saaran, maadaama ay yihiin beelaha lagu cadaadiyo xukunka Soomaaliyeed. Waa in xaqiisa la siiyo ninkan, waa in reerkiisa magdhow la siiyo. Ugu yaraan dowladdu waxay samayn kartaa aas qaran. Anugu wax weyn hadda uma arko, waayo ninkan waa la dilay, si xun baa loo dilay. Laakiin waxaan yeeli karnaa waa in dambiilayaashii la soo qabto, waa in baadhista kadib lagu ogaado wixii meesha ka dhacay. Sidoo kalena ninkan reerkiisii waa in magdhow caalamiya la siiyo oo xuquuqdii nin jeneraal lahaa waa in la siiyo. Haddii ay jiraan ilmo ka yar 15 sano sidii Calanka xoog uu ahaa, macnaha waa in la siiyo dowladda Soomaaliya say ahaan jirtay, waa in magdhowga carruurtaa la siiyo.
Waay, laakiin madaxweyne Farmaajo warqadda macnihii tacsida uu soo qoray hadda baaritaanuu ku daray, waa in baaritaan deg deg ah. Muxuu tuunsan yahay bay kula tahay?
Haddii wuxuu tuunsan yahay, waa nin caqli leh, waxa meesha ka dhacay buu tuunsan yahay. Ninkan waxa weye dambas baa afka loo geli, dambas baa wejiga lagu shubay, xabsigaa la geeyey, ninkan xabsigaa lagu khaarijiyey. Wax kalena looma khaarijin, ee waxa loo khaarijiyey xamar aan qarxinne, maxaad macnaha aaggaa u fadhidaa, maada sii daysid. Marka laba cadow waaweyn buu lahaa, dhinaca qaybta qarxisa culimmada lugaysa iyo qaybtan kale culimmada madaxtooyada fadhida. Xasan Sheekh kooxdiisu caaw laga bilaabo waa culimmada, ma aqanta culimo bayna yihiin, waa maafiyada madaxtooyada fadhida ee waxa weye dadka xasuuqa. Marka saasaa loo haystaa, waa in wax laga qabto.
Waay, laakiin laakiin baaritaan deg deg uu leeyahay Farmaajo hadda, balse laakiin sheegow oo aan la weerarin ayaan inta ka sheegnay in la weerari doono. Markii la weerarayna in la dili doono, haddii square aan lagu tooganin xabsiga in lagu farsamayn doonaan sheegnay. Tiina macnihii qayb kama aynan hadlinoo sir shir ay galeen Xasan iyo kooxdiisaan macnihii ka soo warrannay. Haddana waa la dilay sida ma arkaysa muuqata. Marka Farmaajoma wuxuu ka baqayaa sidii Khadiijo Maxamed Diiriye oo kale in loo boobsiiyo aan baarid la gelin.
Niyow, Khadiija anu ma arko macno weyn oo loo dilay. Khadiija waa cirbadii baa dishay kan ninkana, laakiin waxaan ka dhex arkaa in si toosa loo kharijiyo, waayo arrimo nabadgelyada ayuu ku lahaa. Marka Farmaajo waa arkaa. Hadda dhinaca kalena waxaad ogaataa waxa la wixii madaxa cirbaddaa qaatay, qaybta sunta hadday qaateen waa ku daayeen. Xasan Sheekhna waa ku jiraa, waa ku beri dhoweed dhakhtar galeba. Marka madaxweyne Farmaajo waxbuu og yahay, shakina waa jiraa. Haddee dadka la dhamaynayana maaragtay waa ciidamadii iyo mustaqbalkii Soomaaliyu rabay inuu sameeyo. Marka meeshii maafiya degtay, in la isku kaashadaa loo yaa macnaha loo baahan yahay. Hase yeeshee su-aashu waxay tahay, Xamar ma joogaan dad wax baari kara oo si daacadnimo oo hufan hawshan u keeni kara? May u malayn maayo inay joogaan. Hadday joogaan oo isku dayaan inay waxaan sheegaanna, hadde maafiyadu habeenkii bay dadka khaarijiyaana waa kaad noo sheegto oo kooda habeenimaa la dhihi maaragtay saddexda habeennimo, maaragtay islaamka kusoo salaamay. Islaamna maaha, ma ahane, macnaha waa maafiyadii islaamku sheekeeda Xasan Sheekhaay.
Waay, laakiin eed baa waxay leedahay, ma arkayse dadkii matalayay sheegow ayaa ka gaabiyey. Aduu ma aaminsan tahay siyaasiyiinta?
Ha, kuwaas waa gateen, kuwa iyada barnaamijyada hore aan isla qaadanay waa ay gateen ninkan, seelada geysteen magaciisii, waa ku qaanbaxeen, waa ay xaraasheen, waxay iyagu helaan Allah ku gubay, macnaha nin walaalkood bay saa u galeen. Marka macnaha saasay sameeyeen. Waxaa taa ka daran waxa weeye macnaha gadashadiisa iyo maaragtay xaqiraadda ay ku sameeyeen keliya ma ahane, waxa waaye shacabkii daacadda ahaa ee Soomaalida ahaa ee haddii arrinta loo bandhigi lahaa ee dhallinyaradani youtuberkii social mediada ku jiray afkoodu dheer yahay, xataa way ka hor istaageen maaragtay inay arrintan ninkan ka hadlaan iyo waxa loo geystay. Marka macnaha nin dhinac kasta laga soo weeraro u ahaa, naxariista janna Allah waraabiye.
Waay, laakiin haddii siyaasiyiinta ay gateen shacabka beesha Jareerweyne, sow lama rabin in inta uu xiran yahay dal iyo dibad baraha bulshada ay wacdara dhigaan, maadaama ay dulman yihiin hogaamiyahoodii macnihii la dulmiyey? Sidaasoo lagama rabin sida Robow oo kale. Robow siyaasiyiinaa gatay, haddana sidaasooy tahay shacabka Mayland ma aysan aamusin ilaa iyo 4 sano ninkaasi ay xaqiijiyaan bannaanka inuu yimaado. Marka shacabka nafsadooda, siyaasiyiinta marka laga yimaado, eedda waxbay ku leeyihiin sooma dhihi karno ee beesha Jareerweyne?
Shacabka beesha Jareerweyne naftigooda ayadda waxbay ku leeyihiin, waayo haddee waxa weeye ismay xil qaadin oo may samayn. Waxaadna ogaataa waxaa la yidhi mas madaxa laga dilaa. Beesha Jareerweyne waxa weeye madaxdoodii baa la qabsaday, marka iyagii oo dhan hostage bay noqdeen. Laakiin kaa abaalaawaha ee maaragtay maafiyada ah ee Mukhtaar Raabo la dhaho, ee abo Mukhtaar Robow ee abaalka daranay, hadda adoo aad tiri macnaha daaficiisii iyo ololihiisii eed meel kasta maxkamadda adduunka meel walba istaagaysa $20,000 baa igaga baxday. Hadde macnaha fiirisa iyo suu markii dambe
Laakiin 20,000 oo dollar, $20,000 waa heli karaa, waa shaqaystay, dhib male. Laakiin waxaa ka daran waktigaygii, timekaygii, familkaygii, carruurtaydii, aniga waktigayga aan bixinayay ah ka darnaa. Maalintii lasoo xiray baa aniga shaqa aan ka joogsaday anoo $6,500 qaadanaya, ilaa uu soo baxaa si kaleaan u shaqaysanaya, laakiin waktigaa ka darnaa.
Aadanu ninka waxaa lagu Aadanu waa qofka mas-uulka, waxaa lagu qiimeeyaa siduu yeelo, siduu ula dhaqmo cadowgiisa iyo taageerayaashiisa. Marka Macnaha dadkiini taageerayay siduu idinla dhaqmay ayaa ii muujinaysa inuusan shaksiyad nahayn. Waana wuxuu uu maaragtay Allah ku gubay lacagtii xajka uu xaday oo 100 jeer halkan nooga sheegtay. Marka niyow macnaha kaa waynu ku khasaaray, laakiin sheegow cidi uma kicin, cidi uma dabaaldegin, lagama hadal, looma mudaharaadin, maaragtay hadduu Ilaahay kuu roon yahay xadhigiisii lagama doodin, cidi saasa macnaha dhibaatadaasaa ku dhacday. Waxa waaye beesha Jareerweynena macnaha dhaqan ahaan macnaha maadaama ay dhowr gobol kala degan yihiin, waxaad moodaa hoggaan adag oo dhaqan oo isku haya inaysan lahayn, inaysan si wana caatifad looma baahna, caatifad looma baahna. Dad dan liya Soomaalinimada ka saarin, Soomaali dhabaatiin. Anigu wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya xustaa ragga dowladda dhexe ee dowladda Soomaaliya ay isku halayn jirtay hubka iyo tiknikada iyo waxa dhan warshada kabka ragga kala wada Jareerweyne ahaayeen oo Digil Mirifle ku jiray. Wallahi Soomaalida kale arday bay ahaayeen, waa la beri jiray. Waan joogay anigu, oday adeerkay oo gaashaan la sare Daawud Qallan la yidhaahdo ayaa haysan jiray. Anigu arday baan ka ahaa. Waxaan ka hadlaynaa 82, 83, 84-kii, intaasoo dhan baan joognay. Marka niyahow dowladdaasi xaqeeda way siisay rag badan. Dowladdaasi maaragtay ciidamadana shaksiyan dadnimadiisaa lagu qiimeyn jiray ee qabiil wax lagu qiimeyn jiray. Waxaan hadda aan ogaano wey waxaan qabiilkii qurunka wixii dhan baa la sariftay. Marka iyaga naftooda waxaa la doonaya maaragtay hoggaan dhaqan oo adag inay samaystaan, waa inay Soomaali iska soo dhex saaraan, waa in maaragtay beelaha waaweyn sida Digil Mirifle, Daarood oo kale xiriir la sameeyaan, waa in qadiyadooda gudbistaan, waa in dhulkooda degmooyin loo aqoonsado, waa in la abaabulo. Macnaha iyagoo qabiil weyna intaa leeg, haddana waxaad moodaa in loo diidan yahay inay degmo ay iyagu leeyihiin jilib ahaan, reer ahaan loo diidan yahay. Marka waxaa la rabaa inaad mar kale haddaan ku celiyo adeegsada maaragtay mas-uuliyiinta Digil Mirifle iyo Daarood Ismaaciil aad u adeegsada, wax weyn baa laydin taraya. Qadiyadiina si Soomaalinima u keena, yaan cuqdad laydin gelin, yaan been laydin sheegin, yaan laydin oran Tanzania laydinka keenay iyo kan baatiin kan baatiin, waa been, waxaas waxba kama jiro. Curadka Soomaali baa tihiin. Marka Jareerweyne waxaan leeyahay sabaabule hoggaan dhaqan oo midaysan samaysta, saasoo kale sameeya macnaha.
Way, laakiin ninkii gubay xaaskiisii Luul Cabdilcasiis, haddii maxkamadda markuu yimaaday qareen loo qabtay ama qareenno, sababta Sheegow oo generaal ah maxkamadda markii la keenay qareen loogu diiday oo qam loo siiyey maxay tahay?
Niyo waa xaqiraad kale oo lagu hayo oo lagu qaaday macnaha beesha Jareerweyne weeye. Waa dulmi waxani waxyaabaha maaragtay Hawiye Ilaahay nabadda uga qaadana waxa weeye waa dulmigan ay ku hayaan beelaha Soomaaliyeed ee ku dhex nool iyaga. Waxaani cadaalad ma u malayn maayo maaragtay hadduu Puntland meel Daarooda joogi lahaa ama beelahan kale macquulka haddii in General Sheego macnaha saa loola dhaqmi lahaa. Marka niyo waa kaa xoog badni, waa kaa tun weyni, waa macnaha waa kaa xoolo badni, waxaani waa dhibaataya cadaalad darro maaragtay, waana waxa la isku ciqaabay ka mid tahay.
Way, Sheegow dadkiisaa gatay siyaasiyiinta matalaya, Robowna waxaa gatay dadkiisi ayaa laga saxeexay siyaasiyiinta matalaya. Maxaa Sheegow loogu dhiiraday dilkiisii? Robow maxaa loogu dhiiran waaya in la dilo?
Robow haddaan ku hormaro, dee Robow waxa weye shacab buu lahaa. Fiiri, taageerayaashiisu adigu koow ka ahayd ayaa maxkamadda Heeg taagnaaniyo. Nin tolkiya ay maxkamadda Heeg u taagan yihiin miyaa tiirka la iska gin karaa? Ciyaar ciyaar may halkaa wax ka qaado. Macnaha ninkani human rights activist u lahaa oo saan kuu sheegay, adigii kooxda hogaaminaysay 1 iyo 2 ka ahaydeen. Marka ninkani taageeraa loo muujiyey, dad buu lahaa, taariikh maaragtay arrintiis baa adduunyada la geeyey. Midda kale waxa weeye macnaha nimankii kale nabadiidkana waa raadsanayeen. Taasi waa mid. Teeda labaad, meesha madaxweyne Farmaajo joogay oo madaxweyne Soomaaliyeed ah, Farmaajo dadka tiirka kulama degdegi jirin. Ninkii xataa Habargidir ee dad caayid laga fidiya la yidhi macnaha cabsibaa saas may Farmaajo wuxuusu maslaxu doonay, inkastoo dhihi karo maslaxaddii uu ka badbadiyey oo heer waxay gaadhay macnaha taxadar aad u qaab darana. Marka laba arrin buu isla helay ninka la dhaho macnaha Mukhtaar Robow, tolkiisoo active ah oo maaragtay activism ah oo jooga maxkamadda sare adduunka u dagaalamaya, saasoo kala tolkiisoo dowladdii federaalka heer badan ku jira, mas-uuliyiin waaweyn ku jiraan, iyo isla marka ahaantaasoo macnaha dowlad mas-uula ay joogto oo at least bal iska dhigaysa inay matasho Soomaaliya oo dhan. Marka waxyaalahaasoo miran buu isku helay, waana nasiib. Waxaan tii Allana ma noqon macnaha aan dhehe macnaha tii Alla dee oo la dilanayna men ajashiisii waxbaa ka dhinaa kolka. Laakiin ninkan sheego waxaad moodaa opposite-ka wuxuu ahaa Mukhtaar Robow, tolkii oo activista muuna haysan mas-uuliyiin badan oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dowladda ku jirta u ololeynaya maysan jirin. Hadda intii ku jirtana waaba gateeno, way ku qaanbaxeen, waan ognahay.
Oo iyagii baa ku duleysana. Kan hadda warfaafinta oo kale, wiil yar oo mooryaan ahaan jiray baa isagoo warfaafinta oo experience oo khibrado leh maaragtay xafiiska warfaafinta dowladda federaalka ku kor maamulanaya. Iyo ta ugu daran oo ah meesha dee dowladda shufta oo maafiyaaba joogtayba. Marka iyo wax kaloo ka sii weyno, Mukhtaar Robow waxa weeye hogaamiye wuxuu ahaa la ogyahay macnaha nimanka Shabaab ka tirsan oo dagaalgeliya oo dagaalka ku jira oo hadduu Ilaah kuu roon yahay la ogyahay meeshu ka dagaalamay wuxuu yahay. Laakiin ninkan sheegowa sir qarsoon buu hayey, sir qarsoona wuxuu hayey qaraxyada magaalada Muqdisho la soo geliyo, cidda qarxisu ogaa. Waxaa laga yaabaa xataa kulamo hore oo wixii la oran jiray badbaado qaro ama balaayo qaran uu ninkan maaragtay Maxamuud Faarax Cali mar kasta ku soo qoro, balaayo qaran bay ahayd. Marka balaayada qaran waxaa laga yaabaa inuu goobjoog u ahaa wadahadallo sira oo ay lahaayeen xageen ka qarxinaa, meeshaa soo mariya hubkaa, halkaa soo mariya. Ninkani waxyaalo badan buu ogaa, adduunyadana ku ogaan mayno saan ka aragno. Laakiin waxaan kuu sheegayaa oo 100% kitaab Qur'aan ku jirta in wax alla wixii ninkan loo dilay iyo siruu hayay oo dhan iyo qaraxyadii iyo dadka Xamar lagu dilay, si kastaynu uga shakisannahay, aynu ogaan doono maalinka la yidhahdo yowm alxisaab. Shakigama jira aniga.
Waay, ugu dambayntii, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddii tacsi uu soo dhigay isagoon hadda villada fadhin, madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed oo dhan, sarkaal ciidan yacni dhintay, ha dila ama yuusa dilin, tacsida xataa ugu yaraan afgobaadsi maxaa u diiday?
Ma macnaha Xasan Sheekh baad leedahay?
Yes.
Hadda weli warkama hayno, waa tuug. Fiiri, Xasan Sheekh ninka dhirbaaxuu yaqaanaa. Taliyihii Abgaal ee ninka Arti Abgaal uu soo dhigay markaynu ku eedeynay. Fiiri, idaacaddaadu saameyn weyn bay ku leedahay dowladda iyo authority-ga Soomaaliyeed. Wallahi, wallahi, markaynu aad uga hadalnay oynu isaga farta ku fiiqnay, oynu macnaha we finger the finger at him, aynu isaga farta ku fiiqnay, waa ku markiiba ka soo hadluu tacsiyeya. Haddii kale muusan tacsiyeeyeen. Waayo raggii jarnaalkii hore Farxaan Qaroole iyo raggii kaloo Shaamac iyo kulli wixii la dilo oo dhan Xasan kama tacsiyen. Laakiin kan fartaynu toos ugu fiiqnay, calaamadihii baanu keennay in wiilkan uu korsaday ee maslaxa la yidhaha colahaayeen, waxaasoo dhan, waxaasoo dhan. Marka taa uu ka hadlay. Laakiin tan sheegow, haddii maadaama uu hadda Farmaajo soo qoray arrintii, waxaad moodaa national bay noqotay. Nasiib darradiisa macnaha Jenaraal Sheegow wixii uu isagoo nool uu waayey ayaa uu isagoo dhintay ayaan hadda sheegaynaa, oo ah in kiiskiisii macnaha kiis international oo caalami laga dhigo. Marka Xasan Fuley waa laga yaabaa hadda inuu wax soo tuuro, uu dhaho ninka saas saas saasaa dhacday. Laakiin arrintani nin fal argagixiso ogaa ayaa loo dilay, qabiil looma dilin. Horaan u sheegay barnaamijka, hadalkaa waxba ku noqon maayo. Kolka Xasan waa laga yaabaa inuu maalmaha soo socota oo intiisii xaaska inkaaraa ku dhacday indhaha Allaha tiray uu maaragtay mar kale soo tuuro oo uu yidhaahdo waan ka tacsiyenaa ari saas saas. Laakiin ninkan haddee saaxiibkan Yuusuf Wadani baa inoo sheegayba macnaha wax alle wuxuu yahay oo dhan. Fiiri, nin haddaad doonayso inaad ogaato qofkan eheladiisa laga waraystaa, way ogyihiin iyaga, they know from A to Z iyaga og. Kolka kani ku barakaysan maaha. Berri baa laga yaabaa inuu maaragtay hooyintiisii xaaska soo tuuro isagii mooryaantiisii iyo shuftadii Xamar joogay. Marka dee bal wuxuu la yimaado dhan waan arki doonaa.
Waay,
Waan ku salaamay macallin, waad mahadsan tahay, wanaagsan.
aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sayid Cabdiraxmaan oo stuudiyaha inoogu warramaya. Dhegaystayaal, daawadayaal, dad kala duwan ayaa doonaya arrinta, ma arkaysa, meel adag bay ka daadegtay saan u malaynayo. Walaal baa, ma arkaysa, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation si toos ah, ma arkaysa, u soo wactamay. Janisaan siin doonaa aqoon-yahanka. Macni si toos ayuu u sheegay in Sheegow la dilay. Sheegow, ma arkaysa, macnihii in la dili doono. Alle ayaa wax dila, annaga horaan u sheegnay in qorshaha uu yahay Sheegow inuusan noolaanin, ama xabsiga ha loogu dhaco, ama sun ha lagu dilo, ama rasaas ha lagu dilo, ama qarax. Markii hore horta, ma arkaysa, qaraxay rabeen inay ku dilaan, hadday u suura gasho qarax inay ku dilaan bay rabeen. Ma arkayse, haddii kalena in, ma arkayse, macnihii offensive rag loo geliyo xabsiga gudihiisii. Marka Taliyashub waan u dignay, waxaan dhahnay: "Taliyashubow, Digili Imiriflaa dilay inta lagu dhaho Jareer Weyne yaan lagugu dirin, Digili Imirifle yaan lagu dirin. Ma arkayse, ninkaasi Hawiyaa raba inay dilaan, xabsigana adaa ka mas'uula, pay close attention." Marka ilaalo adagu u sameeyey markii idaacadda aan ka sheegnay. Laakiin qorshaha Sheegow in uu dhinto marka hore, yacni squad in lagu dilo, in maxkamad beenbeena la soo saaro, dembiilo waaye la yidhaahdo, squad dadka u jeeda in la toogtaa la rabay. Haddii ka warran dadka ay nagu kacaanay dheheen markay shiraayeen Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habargidir, markaasa haddii dadka indhahooda aan geli weyno, xabsi dheeraa lagu xukumi. Xasaradda markay degto, xamaasadda ay degto, Xabsigaan ku dilaynaa bay dhaheen, qaraxaan ugu gelinaynaa ama offensive, xabsiga gudihiisaan rag u gelinaynaa ku dhex dila.